Ciidanku waxay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga iyo maxay ahayday jaranka ciidanka. Madaxweynuhuna waa taliyaha guud oo dee madaxweynuhu hal mar unbuu dee dastuurka Somaliland u baneeyo, markaasoo waa marka dalku dagaal ku jiro oo dagaal iclaaminayo, oo matalan oo kale dee halkaa mar oo kale, ama marka dee matalan oo kale howlo kale oo ciidanka oo dee waaweyn uu ka hadlayo. Laakiin askari askari dilayo waxaas dee madaxweynuhu ma soo faragelinayo. Jananka ciidanka waxaa xaliyo, maxkamaday leeyihin dee ciidanku, oo maxkamadda ciidanka ayaa lasoo taagayo, taasaa lagu kala xukumaya. Dee ciidankan madanigiina kolley waa qayb uun ka mid ah dee qaybtii amniga oo ciidamadaas Somaliland uun hoos imanaysa. Marka kolley sharciguunbaa qabanaya, dee waa ciidan kolley, laakiin baaritaan baa socdo. Dee haddana ugumay horreyn Somaliland askari askari xabadi kaga qaraxdo ama askari askari dila. Horeba way usoo dhaceen dilalkan iyagoo wax ka fara badana, haddana dee waa la xaliyuunoo dee qaarna haddii la doono mag baa la qaadaa, ama qaarna maxay ahayday waa maxkamaddu dee dil bay ku xukuntaa. Marka kolba kiisku siduu yahay bay maxkamadda ciidamadunbaa la saaraya. Taas halkaasaan uga tegaya. Tan kale aad leedahay maxaa isku soo beegay, kolley anigu inay wax xidhiidha leeyihiin iima muuqato, waayo dee waa accidenti dhacay, adduunkana accidenti meel walba uu ka dhacaa. Accidenti iyo hadalkii madaxweynaha la isku soo beegay wax isqaadan karaya maaha. Dee beryahana qoladii Kulmiye xisbi talada dalka banaysay, haddii dalka wax yari shimbir yari dhaqaaqdo, shimbirtaasay soo wada qaadanayaan. Caawa qolalkoodoo dhan waxa qaylo ka baxaysa malayn maysa.
Eeg Morrison, adiga waxa nagu fogaan Mucaarada baan nahay, xaq baan u leenahay inaanu shimbiraha wixii dowladda aanu ka hadalno.
Ikaadi dee aan dhameeyo, dhegeyso. Inaad i dhegeyso haya i dhegeyso, inaa hay mucaarad baa tay, dhegeyso, waan ku ogey. Marka hal midna waan kuugu darayaayo, dee cadowgeynu iska soo horjeedna inaga soo horjeeda janaray iska dilaan habeen walba, haddana hoos bay waxooda u dhigtaan ay u dhaqaan. Adigana halkanaad la soo fadhiisanaysa.
Kuwaas waa in adeerow eeg eeg horta inaad Morrison, waxbaad khaldaysaa, eeg.
Ii kaadi inaad ii kaadi dee. Inaad ma qaldaya, dhegeyso inaad muudka iga galdee inaad caawo dhan baad
Horta inaad eeg dhegeyso, beelo iyo dad jabhada ah horta inaad kala saar iyo qaran dhan oo maya
Horta ma
hadlaysay, muudka iga gal.
Dee ma inaad haaye eeg, ha odhanin, eeg eeg, dooda ha khaldin.
Yaa haya, ha soo dhamaystaan ra'yigaygan ka hadlay, adna ra'yigaaga ka hadashay, dhegeyso dee.
Haddaad tidhaahdid maya dee rayiga dee haaye eeg, dee rayigaaga ka hadlaysa.
Ha igu khasbin dee, ha igu khasbine, waan kaa aamusnaa, iga aamus Somaliland.
Dee ma inaad Horta walaal, dalku xukuumad buu leeyahay, waa dal dimuqraadiya, dowlad iyo nidaam iyo institution baa ka jira.
Ha iga aamus dee. Ha iga aamus.
Isla xisaabtan horta dhegeysa inaad rahay, isla xisaabtan baa ka jira. Ma jirto jabhad markaa meel ku dagaalantay ama jabhad qarankii la dagaalantay inaad adigu tusaale usoo qaadato oo aad tirahdo intaasoo jaranaabay iska dilaanba dad aan nidaam iyo institution iyo kala dambayn lahayn. Inaad adigu waxa weeye qarankii iyo dowladnimadii dhinac dhigto, dee adigaabay shame on you kuu tahayba.
Dee anu maba dhigay. Anu waxaan ku leeyahay uun inaad aynu waxeena aynu hoos u dhigno, in baraha bulshada la dhimaadno maaha. Dee adigana ina yaroo TikTok halkan jooga, ciidanka qarankana aniguna waxba kama bedelayo, adiguna waxba kama bedelaysid, Mawlidna waxba kama bedelayo, mid kalena waxba kama bedeli karo. Ciidamada qaranku janan bay leeyihiin, wasiir gaashaandhig bay leeyihiin, janaro kala sarreeyay leeyihiin, afhayeen bay leeyihiin, maxkamadda ciidanka qarankay leeyihiin. Dee ciidanka maxaa yeelay ciidanka madaniguna sidaasoo kale niman xukumay leeyihiin oo taliyayaalay ka amar qaataan oo iyaga laftooda ay hoos tagaan. Niyo markaa Cabdiraxmaan kolley qolada mucaaradka ee dee iminka Kulmiye, iminka mucaaradka isku bedeshay, mucaaradada wax kale ka raadiya baan leeyahay. Shalay oo dhan waxa ka qaylinayseen heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Nin Etoobiyaana hadlay maanta oo yidhi maxaa hayday heshiiskii Somaliland aanu la gallay meel aan uga baxnay ma jirto. Xasan Sheekhna dhabarka ay hadalkaasi gacaawa uu ka jebiyey. Wuxuu yidhi, buu yidhi, heshiiskaasi Etoobiya meel ay uga baxaysaa ma jirto, dariiq kale oo u banaanina ma jiro ay badda cas ama gacankaa kusoo gaari kartaa buu yidhi. Marka niyow kolley
Morris, markaa dadka reer Somaliland wasiirka Itoobiyaanka
inaad soo Inaad soo kufiyo, dhegeyso.
Soo koob dee. Muud yar gala Morris, muud yar gala, okay, way.
Ha, marka inaad waxaan kusoo kufinaya, iga raali aadano, waxaan kusoo kufinaya war ninkan la dilay, kolley sharciga qofkii dilay in sharciga la marsiiyo weeyaan.
Mawlid inaad waa ku salaamay.
Haa, waan kaa qaaday in Haa, muurka gal walaa
Miyaa?
Muud yar gal,
in sharciga in sharciga
Ku soco, ku soco libax, ku soco.
In sharciga la marsiiyo weeyaan. Qofkii qof dilana dee kolley shareecada islaamka waxay qabtaa in loo dilo ama mag la qaado ama uu qofku cafiyo dee.
Markaa saddexdaa qodobun mid la mariyo, insha Allah bidmillahi kariim.
Ay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa bal arrinta ciidanka laba eraan ka idhaahdo, Mawlidow Suldaan.
Baadhitaan baa socda. Markaa deg deg inaad haa muudhka yara galdee
Dee adigu waa damaysay Morris u kaadi adigu ma hadalka
aan soo kufiyo.
Ardee ninkan
inaad mud yar
Markaa niyow
hadalka ma dhamaado ninkan moogtaniyo.
ninkan ma dhamaanaya hadalkiisa.
Inaadan ninka
Haa, waa bal muudgal adiguna aqoonti loo haddaad soo
Samatar sii daa, Samatar sii daa.
qabiila ma hadli kara mise
gashee.
Bal u kaadi, u kaadi.
dad Subeer Awaloo kale?
Inaad bal muudgal. War haddaad timee muudgal niyow.
Samatar soo koob adiguna.
War Mawlido, maadaa muudhkay saaray mabaan soo kufin be.
Dee waad dhamaysay.
Meel u kaadi mud gal, haaraa ku saaray mud yar gal. Okay. Sii daa Samatar.
Horta niyow, arrinta ciidankan doonaya inaan ku yar noqdo oo ninkan Somaliland wataa uu yidhi ciidanku wuxuu hoos tagaa madaxweynaha. Ciidanka madaniga ma hoos tago madaxweynaha. Ciidanka madaniga beel baa la samaysatay, beel baana iskale, beeshaase uu hoos tagaa. Buur Madow uu hoos tagaa ciidanka madaniga Habar Jecleed.
Laakiin waa la hoos geynayaa dee
Haye, ilaa hadda lama hoos geenin, laakiin hadda si toosa ugama amar qaataan ciidanku, dee dowladda kama amar qaataan. Waa ciidan madaniya oo beele samaysatay, beel baana maamusha. Marka hadalkan waxaan u leeyahay waxa weeye, dad baa dayna dhegeysanaya yaa dadka been loo sheegin. Ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB waxay hoos tagaan dadkii samaystay ee deegaamada, waana beelo. Ciidan qaran maaha. Ciidan qaran marka laga dhigaya waxa weeye marka ay ciidanka qaranka la qarameeyo ee madaxweynuhu ballan qaaday bay madaxweynaha hoos tegi karaan. Laakiin hadda lama odhan karo wax kasta hadday sameeyaan, hadday dagaalamaan iyo hadday wax walba sameeyaan, Mawlido, lama odhan karo ciidanka qaranka madaxweynaha ay hoos tagaano, arrinta madaxweynaha dhakad ka saaranta lama odhan karo, waayo isagu ma maamulo dee. Iminka SSB haddii dad layso, tusaalahaan ninkan iminka ay dishay, yaa lagala xisaabtamaya? Beesha Habar Jeclaa lagala xisaabtamaya.
Waayo SSB baa dishay soo maa ninka imika saad sheegayso adigu.
Ama SSB ha dishay mayay dilinin, laakiin waxaa lagala xisaabtamaya waxa weeye
Horta maya, horta inaad dhegeyso, inaad mawlidow, inaad
dadkii ay dadkii ardaykaadi
War iminka maxaad iminka tiri waxaad tiri
inaynaan isku qabanin oo dib ardambana haddii laba kuura annakiis ugu noqonin.
dadkii ay dileen ilaa dabalikaada waa soo koobay.
Cidda dishay way soo baxaysaa baanu kuuriye sug.
War waaba ku siinaynaa boorta ukaay, maxaa hadalka markaa
Waay bal ha dhameeyo
Soo
qaado.
ninkan hadalkiisa dee saasuu hadalka u dhigay sax.
kufinaya, soo kufinaya.
Haa, marka waxa weeye nin kale Mawlidow, ciidanka SSB iyo G36 waa ciidamo madaniya qabiilo samaysatay. Madaxweynaha ma hoos tagaan, wasiirka arrimaha gudaha ma hoos tagaan. Wixii dembiye ay sameeyaan ciddii samaysatay baa lagala xisaabtamaya. Hadalka yeero.
Waay ciidanka SSB yaa samaystay isaga.
Haa, laakiin dadka yaan been loo sheegin.
Yaa marka yaa laga xisaabtamaya waxay dilaan yaa laga xisaabtamaya SSB?
Ciddii samaysatay Habar Jeclaa lagala xisaabtamaya de Buur Madow.
Buur Madow baa laga xisaabtamaya waay.
Haa, waa intaasoo.
Waay waxaan siinayaa qolooyinkan hadal baan siinaya bal sii
De Mawlida waa la dhex marsanaya walaal. Waxaa dee kelmadeeda iyo laba kelmadood baa la yar dhex marsaday.
waay ku soo noqotay
Inaad yartay badan baan saaraa. Horta dhegeysa, inaad dilkaa caawa dhacay horta wuxuu guuxayay muddo dheer imika, ilaa habeen horeba waxaad ogeydeen in waddanku guuxayay. Waxa khudbaddii madaxweynuhu uu bisha dambe ka akhriyi lahaa ciidanka qaranka hortiisa ka akhriyi lahaa, uu maanta khudbaddii uga akhriyey ee u soo dedejiyey ee waddo laba kuurayey u hor yimaada laba kuurayey labadii amniga u sarreeyey xalayto. Waa gurxankii hadda laba kuurayey waxa ka jira waddanka. Waa taa caawana uu dilku ka dhacay. Haddee sababta keentay in hadaad khudbadan waayo uu caawa dhigi lahaa, uu maanta khudbadan uu jeediyey, wuxuu jeedin lahaa bisha dambe soo socota haddii Ilaahay ka dhigo, waa bisha dambe dib maalinta ciidanka qaranku. Waxa uu soo dedejiyey, sababaha uu soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa gurxanka iyo dilba kuureeya waxyaabaha ka jiray ayay hadan lagula kulmo saraakiisha madaxa sare inuu la kulmo. Kow marka anigu waxaan leeyahay madare gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa. Ciidanka ninkaasina inuu hadduu inaan wanin ciidan qaran, ciidan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay isaga miyaan hanaga siiyo annaga iyo qarankii oo intuu ka dhintayba. Haddee adiguna ninkaagaa la yidhahda Mawlidow, inaadan waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, waran kugu soo noqon doona, ha ridaynin. Annaga hana dusha ha naga saarin caawa kiis dhacay oo aanad war ahayn oo ha odhanin, waayo way duubantahay. Anigu waanu duubay, way duubantahay, waayo baraa bulshaa lagu daawanaya. Okay, hana nabin oo ha nabin ciidanka GB ee hadda laba ku reeyay nimanka
Wareedhe raggan saaranba waa kuwa hadlayba waa maxay yidhahdeen
laba alright, laba midda labaad waxaan doonayaa inaan caawa idiin sheego, aniga caawa inaan kuu sheego, adigana kuu sheego, shacabkan u sheego, ciidankaas SSB wixii uu ku aas aasmay baan kuuri haddii la suuliyey oo ay meesha ka baxdo oo ah waxa ay ku aas aasantay dee suuga naga soo horjeeda, haddii isba la qarameeyo, laisba qaranku ka mid yahay, kuwa naga soo horjeeda qarankii ka mid yihiin oo la qarameeyo, taanana waana la qarameynaya, qarameyntana waana ogolla.
waay labadii nin imika hadlay mataqaanaa Naaraag G36 iyo SSB ba hadday wax dilaan waa laga hadlaya labadaba ma garata.
Okay, haddii aanu wax dilay soo maaha waanu soo no, haddii aanu wax dilay annaba hoggaan baanu leenahay iyo sharci iyo dadka ku constitution iyo nidaam.
Haddii G36 horta caadifada iska saar.
Haddii aanu anagu wax dilay, si hawl yar ayay laamaha ammaanku uga waajibkooda uga gudanayaan, uga qabsanayaan si fudud, annagana gacanta uga soo gudanayaan.
Waa intaasumaa ka hadlaynaa. Jabhadu wax way dili karaan, jabhadu wax dishaan, sharcigaa la mariyo, sax waa ay.
Way Mawlidow, laba kelmadood baa la yar dhex marsaday, waan yar saxaya idinkoo raalliya. Horta midi waxa weeye ciidamada madaniga ah. Horta marka ugu horeysa dal dowlad oo sharci la baynu nahay, wax ay qaranka, ciidamada qaranka iyo dadka madaniga ah ay ku wada shaqayn karayaan marka wax ka dhacaan iyo inay jiraanba. Marka ugu horeysa sharciyada inoo ogolaanayso inoona diidaysaana way jirtaa. Madaxweynihii jamhuuriyaddii hore ee Somaliland Muuse Biixi wuxuu taageersanaa, qayb ka ahaa ciidamada madaniga ah. Madaxweynaha maanta la doortayna wuxuu aqbalsan yahay oo taageersan yahay haddii aanay waxaanu sharci ahayn ciidamada qaranka hoostegin. Marka laga yimaado inagu boqorada, salaadiinta, dhaqanka, habka reernimada ee wax loo abaabuliya, waxaasoo dhan amniga qaranka mucaarad iyo muxaafadba ciddii madaxtooyada joogta unbuu hoos yaallaa. Marka inay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga iyo jananka ciidanka iyo madaxtooyada, anugu ma garanayo inanka dee ama dooda lagu beeninayo ama lagu jebinayo, ma garanayo boqoradeenu.
Ciidanka madaniga ayaa sameeyey.
Inadeero, waxaa sameeyey dhaqanka deegaanada kasoo jeeda bariga Somaliland.
Marka ciidanku marka ma ciidan dowladda ka tirsan baa?
Haddii Waynaad fahantaa, haddii aanay sharci ahayn may samaysteen, qaranku wuxuu odhan lahaa stop.
Waxaan ku uri ciidamada hadda madaniga yay ka amar qaatay ayaa sameeyey?
Ma su-aashaas maa meesha taala? Adigu iyo ka amar qaataan baad leedahay adigu marka Somaliland garab.
Inadeer, anigu waxaan aaminsanahay mar walba
Ninkaas reeray ka amar qaataan buuri, adigu arrintaa meed doodaa meed aaminsanta?
Waxay ka amar qaataan cidda hogaamisa iyagoo ciidamada qaranka la shaqeeya.
Oo ayaa Ciidamada qaranka see ula shaqeeyaa? Ciidamo madaniya lama
Waxay ula shaqeeya walaal, hay, waa inaad fahantaa.
Ciidamada lama qaramayn be, sidee baad odhan kartaa qaranka?
Horta anigu waxaan horta isku qaldinaya in maadeerayaal sababta ku dhisnaa. Horta waxaanu leenahay hogaamiye dhan baanu leenahay, taliya dhan baanu leenahay, oo batalyan dhan oo taliya dhan baanu leenahay, oo right afhayeen baanu leenahay. Haddee eeg, cid caawana layadaya lagala hadlayaa maniina, waxaanu nahay cid maanta qaranku ku tiirsan yahay niyow, cid u qaranku haddii laba ku riyay dayr ah baanu nahay, maahan caawa cid lagu murmi kara ma nihin. Markaa niyow dhegahaaga fur haddaba cafuufan, waxaanu nahay derbi adag oo maanta qaranka dan u ah, oo haddii laba ku riyaa dallad baanu nahay. Yaa caawa qof la deydaya ma nihin oo la isweydiinayo dulmiga ka dhaca.
Way, marka waa ciidan
No, caawa qofka dulmiga ka dhaca ama deelqaafka ka yimaada la isweydiinayo, la odhanayo xaggee loo diiwaan geliyaa, ma nihin baan ku nidhiya. Afhayeen dhan baanu leenahay, taliyayaal sare baanu leenahay, waxoo dhanna waad og tahay.
Ma su-aasha lagu weydiiyo waxa weeye, Xasan, Xasan oo kolba meel kale ha noola kicin. Waxa imika su-aasha meesha tale waxa weeye, ciidamada horta madaniga oo dhan dhammaantood ama GTDs ama SSB yay ka amar qaataan? Amarka ugu dambeeya yaa siinaya? Ma xukuumadda cusub ee madaxweynaha ayaa ciidankay ka mid yihiin iyo taliyaha ciidanka maamula iyo wasiirka gaashaandhigga?
Inaad su'aasha anaa de waabaan kugu wadeeyey, waa laga soo dhexgelaya.
Su-aasha in si fudud looga jawaabaa la rabaa.
Inaad waaba wadida.
Madaxweynaha kama amar qaadanaa, afhayeenkan madax afhayeenkan ayaanu ka amar qaadanaa.
Marka waa ku kala jabsantihiin, marka qolo walba waa sii daabal Somaliland.
Laba afhayeenkan ka amar qaadanaa de madaxweynaha qaranka kama amar qaadanaa.
Inaad
Madaxweynaha qaranka waxaanu ka amar qaadanaynaa wixii aanu ku aas-aasanay marka la suuliyo ee qoriga naga soo horjeeda la qarameeyo, lasba waa qaranka, isbaqa waa qaranke.
May waa
Markaas
sida way Somaliland adigu maxaad markaa kusoo gabagabay?
Inaanu laba kelmadood u marto anigu kusoo koobaya dooda, inamada kale waan siinaya.
Iyo ka amar qaadanaya ciidamada?
Ciidamada madaniga ah direct iyo indirect waxay ula shaqeeyaan xukuumadda jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qarankana way la shaqeeyaan.
Amarka yaa siinaya? Ilan wuxuu waa orders weyn ciidanku waa murmi baa la kala qaataa, ma garan.
Waxay haystaan Mar hadday madani yihiin, horta inaan weynaad Horta inaan murfaham, markay madani yihiin waxay leeyihiin hogaamiyey leeyihiin.
Yaa siinaya marka?
Hogaamiyahoodu wuxuu la shaqeeyaa ciidamada qaranka, waxaanu hoos tagaa ciidamada qaranka haddii loo baahdo ciidamada qaranka iyo haddii ay waxa weeye madanigu cid uu u baahdo ciidamada qaranka ah sida caadiga ah. Ma aha dad cirka ka soo dhacay bolisiga siyaasadda Somaliland.
Hogaamiyahan aad sheegaysa iska daayo, macnaha eeg, ciidankaas yuu ka amar qaataa baan kurniyo amar qaadasho.
Ciidanka wuxuu ka amar qaataa hogaamiyaha madaniga, waxaanu hoos tagaa jananka ciidamada iyo madaxtooyada Somaliland.
Markaasay suurtagal tahay oo hogaamiyaha madanigu soo reer maaha?
Labaduba Ilaa wixii loo sameeyey.
Sidee uga amar qaadan karaa marka hadduu madaxtooyada hoos tago uu uga amar qaadan karaa yacni commander ama chief iyaga hortaagan? Bal adigu isqabadsii.
Waxaan u malaynayaa
War qabiilkan iyo reerkan ha la kala saaro labadaas Usmaan iyo Usmaan.
Horta wixii
Horta labadaas si fiican u kala saarta. Maxaa tiri? Ku socod.
Ma anu dooda, anu horta dooda dood wax badan kuma bixinayo. Waxaan qabaa xukuumadayda iyo dalkayga iyo dadkayga iyo ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba madanigu inuu horta garabkooda yaho ay si dhinac degan yihiin. Indhaa weyn isla fahmaa. Hadday haddaba waxaanu aanay sharci ahayn oo cid gaara ama dad gooniyi leeyihiin oo ay dembi ay wax axdiga qaranka kasoo horjeeda horta tahay, kii horena ma ogolaadeen, ka dambana ma qarameeyeen. Mid weynu isla fahmaa, waxan waa sharci. Marka intaa laga yimaado, yay ka amar qaataan? Ciddii madanigu ay dooratay oo uu la shaqeeyo oo ay hoos tagaan janaanka ciidamada qaranka.
Ah, marka ciidan beeleedka amaniga.